Ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa caawa si rasmi ah ugu dhawaaqay inuu yahay musharaxa xilka madaxweynaha dalka. Qoraal uu soo saaray bartiisa Facebook, Kheyre waxa uu ku shaaciyey inuu yahay musharaxa u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya, islamarkaana uu xilkaas u tartami doono. Waxaan shaki ku jirin in 20kii sano ee la soo dhaafay ay dowladnimadeenu horay u socotay, tallaabteedu ha gaabnaatee. Muddo xileedkii shanaad ee geedi socodkaas ummadda Soomaaliyeed waxaan uga soo adeegay mas-uuliyad ra-iisul wasaare, xilkaas oo waxna lagu soo qabtay, Alla mahadii, waxna laga soo bartay. Hadda oo la sugayo hannaan loogu gudbo muddo xileedka cusub ee dowladda Soomaaliyeed, waxaan fikir iyo talo wadaag dheer kadib halkan idinkula wadaagaya musharaxnimadeyda jagada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, aniga oo si dhab ah u fahansan fursadaha iyo caqabadaha la xiriira hogaaminta iyo waxqabadka dalkeennu u baahan yahay maanta iyo mustaqbalka. Waxaan mar kale isu soo qadimayaa inaan dadkayga ugu adeego si ay ku dheehan tahay karti, hufnaan iyo daacadnimo. Sidaas waxaa yidhi ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya.